Dhacay waa bari meel 9 kilomitir dhanka koonfureed kaga aadan oo qarax ka dhacay.
Maxaa lagu magacaabaa meesha?
Waxaa la yidhahaa weerarka la yidhaha aari weerarka. Aari weerarka la yidhaha ama Shooley ama Maxamed Buur Fuule.
Waayahay, marka soo uga dhacay qarax haddaad faahfaahin naga siiso.
Qarax sida dadkii hadda tegey meydka soo qaaday loo sheegayaan. Qarax meesha waxaa maraya ciidan AMISOM iyo mooto ay saaran yihiin wiil iyo gabadh isla dhashay walaala ah.
Marka mootada noocay ahayd?
Mootooyinka caadiga ah oo waana ka MTR iyo waxsaas la yidhaha.
Oo labada lug lah?
Oo labada lugla.
Waaya, marka qaraxa ma ogaateen ma waddaduu ku jiray, ma ayagaa dadku sitay, see wax u dhaceen?
Gabadhii wiilka maadaama qaraxa waa la kulmay, qaraxa inuu ku dhacay waa ku dhintay labadooda, Allah u naxariisto. Gabadhii wiil iyo isku aabbi isku hooyay ahaayeen, umidkii Cabdishiin Nuuxi baa la yidhaa. Markaa kabacdi AMISOM wadadii xirtay, baaritaan kale gashay, waxay kasoo saartaa qarax kale jidkay kasoo saartay kii ay qarxisay. Marka hadda wadada la furay, midka la soo qaadaba.
Waaya, ciidamada baaritaan marka laga reebo ayagu wax ma gaareen AMISOMta?
Amisaas waa ma dhawaanayn, cid u dhawaata male, wadada waa xirteen, cid gashay male, ilaa la fasaxay intana meydka hadda soo qaaday mooyaane cid tagta male.
Hadda waa ay la hadlaysa, xaaladdu waa sidee?
Xaalad waa iska degan tahay, meydka hadda la soo qaaday, ayana jidka siday baaritaan uga wadaan. Gabadhaas iyo wiilkaas oo ayaa dhintay oo ilma si Cabdishiin Nuuxi la yidhaa, Ayuub iyo Farxiyaa la kala yidhaa wiilka iyo gabadha.
Marka
Koonfur ay ka jirtaa, dhanka koonfureed waa 9 kilomitir meelahaasay jirtaa, 10 ilaa 9.